Galab wanaagsan saaxiibada aan jecel lahay oo qodobada barnaamijwareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Masar oo qaaday tillaabooyin deg deg ah oo ka dhana Etoobiya, rajo walba Etoobiya ay lahaydna god dheer markaa ku riday kadib tillaabooyin lama filaan ay qaaday Qaahira. Sidoo kale waxaan barnaamij wareedkan kuu soo gudi doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaahira oo soo gaaray Muqdisho xilli kulamo xasaasi ay la yeesheen madaxda dalka iyo madaxa ugu sarreysa howlgalka AUSSOM. Haddaba maxay ka wada hadleen? Ujeedka saraakiishan iyo mas-uuliyiinta ka socda Qaahira ay usoo gaareen Muqdisho ayaa sidoo kale la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan waxay gaari doonaan saacadaha soo aadan qayba ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, iyagoo indha indhayn ku samayn doona goobaha ay saldhiga doonaan ciidamada Masaarida. Maxaa ka jira in xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay saldhiga doonaan, halkaasna saacadaha soo aadan ay gaari doonaan saraakiishan sarsare ee ka tirsan Masaarida ee halkaasi soo dhaweynta marka ay ka socoto? Wax walbaad kaga baahantay barnaamij wareedkan kuusoo gudi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Janan oo mar kale booqday mid kamid a furimaha dagaalka gobolka Gedo, dignina u diray maamulka Jubbaland iyo cid walba ay qowleysata oo Maxamuud Si Aadan xubnaha kale ah. Wax walbaad kaga baahantay sidoo kale barnaamij wareedkan kuusoo gudi doonaa. Balse marka hore intayna barnaamijkeena gudagelin, waxaan ka codsanayna dhammaantiiba isku dubayna muuqaalka aad daawanaysaan laagta inoo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada inay meeler gaaray naga caawinaysa. Haddii aad hore nala joogtana waa mahadsan tahay. Haddii ta marka ugu horeysa halkaa soo booqatana, fadlan kamid noqon saaxiibada inagu xiran. Aragtida qaybta hoose faalay inooga reeb. Sidee u aragtaa saraakiisha Masaarida iyo mas-uuliyiinta ka socda Qaahira ee soo gaara Muqdisho? Suurtagal ma tahay in si toosa loo hirgeliyo maalmaha soo aadan heshiiskii dhanka difaacaha iyo kamid naqashada AUSSOM ee Masaarida ee Soomaaliya iyo Qaahira markaasi dhex maray? Etoobiyase arrintan maxay ku noqon doontaa? Soomaaliya se yaa uronas dhigi kartaa? Adiga u kala coday inkay daawanaya barnaamijka daawanaya, Masar iyo Somaal waa Etoobiya in Soomaaliya iyo xulafana la naqato, la saaxiibto, yaa u fiican, yaana u ron Soomaaliya? Ma Etoobiya inay saaxiibkii hore la ahaato ayaa u wanaagsan, mase Etoobiya inay fogeyso masaale ay soo dhaweysatee masaalixda ay ku jiraan Soomaalida? Adiga maadaama Soomaaliya tahay, barnaamijka daawanayso, dad jecel iyo dal jecelna kuu jiro, yay tahay cidda masaalixda dadka iyo dalka Soomaalida ku jirta? Ma Masaarida mase Itoobiyaanka? Qaybta hoose falay inoogu reeb. Saacadii lasoo dhaafay waxaa wadnaqabad lagu riday Addis Ababa amba Etoobiya kadib markii Muqdisho ay soo gaareen mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan Masaarida. Saacadii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa soo gaaray saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda magaalada Qaahira, waxayna kulamo kala duwan ay la qaateen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo hogaanka ugu sarreeya howlgalka AUSSOM. Saraakiishan oo hogaaminaya sargaal sare oo ka tirsan Masaarida ayaa waxa ay Muqdisho markii yimaada kuwa la qaateen wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, si gaar wasiir dowlaha iyo mas-uuliyiin kale kula la qaateen, waxayna ka wada hadleen waqtiga rasmiga ciidamada Masaarida la keenaya Soomaaliya, goobaha la dejinayo iyo meelaha saldhigga marka ay ka samaysanayaan. Dhammaantan waxay isku afkarteen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha sarsare ka socda Masaarida in maalmaha soo aada Muqdisho la keeno. Sidoo kalena waxay kulan la qaateen mas-uuliyiintan hogaanka ugu sarreeya howlgalka AUSSOM, iyagoo ka wada hadlay imaanshaha iyo kuubirista Masaarida ee howlgalka AUSSOM. Si weynna saraakiisha usoo dhaweeyeen, iyagoo sidoo kale tilmaamay in wax weyn ay ka bedeli doonaan amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo nidaamka cusub ee howlgalka AUSSOM marka uu howlgeli doono. Sidoo kale saraakiisha waxay maalmaha soo aadan ay tegi doonaan furimaha dagaalka ama gobolada dalka Soomaaliya ee loo qorsheeyey, si markaa usoo indhaydhayaan goobaha iyo meelaha ay saldhig marka ay ka samaysan doonaan Gado iyo Shabeellooyinka iyo meelo kale kamid a meelaha marka ay tegi doonaan. Inta ugu badan xooggood waxaa la gey doonaa deegaanada dhaca xuduudaha oo Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Inkastoo wararkaasi ilaa iminka si rasmi ah loo sugin, laakiin wararka soo baxayaa sheegaya in badankood ciidamada la gey doono xuduudda si markaasi loogu adkeeyo Etoobiya xadgudubka iyo dhibaatooyin kala duwan markaasi wada iyo taageero mar walba ay la taagan tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamul walba ee markaasi khilaafa dowladda Soomaaliya, sidoo dowladda Soomaliya marka ay qorshaysay. Ciidamada Masaarida ayaana saacadaha sidaad u dhaqaaqi doono meelaha markaasi loo aseeyey, soona indhaindhayn doono. Wixii kasoo koras wararkeena iyo barnaamijyada dambe kusoo gudbi doonaa. Dhan kale markaan eegno, Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta gobolka Gedo, mar kale fariin ayuu diray, wuxuuna u hanjabay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo rag uu ku sheegay qooleysata inay yihiin Maxamuud Sida markaas u horeeyo. Fariintan ayuuna u diray markaasi ciidamada iyo guud ahaan cid walba ee qalqalin ka wada deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada dhibana oo mushaaraad ka maqan yihiin weli aan loo dhamaystirin, wuxuu sheegay waxa laga qaban doono. Fariintaasa wuxuu tahay ama uu sheegay mid gaara oo ku socoto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Si Aadan. Daawasho wanaagsan. Isagaan kusoo gabagabay doona muuqaalka laga saaro sii shargaray halkaana ku soo bay waxaa artay qaybta soo commentiga.
Awalan, adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo ah midda Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan: Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo waqti kasta uu joogo, intaba meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Qur-aanka markaa akhrisaan, in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soona noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay: war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidanka aan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabi sal alla alay slam. Wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqullaha xaythuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabi sal alla alay wasalam. Ayadiina waxaa kuwa aan macnayo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waqtigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa farul kifaayadiina saarnayd, maadaama muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aanay ciidankanaga u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awal idinkaga mahadcelinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shakhsi shakhsina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shakhsiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan: war maxaa idinka maqan oo aad nagu dilaysaan, nagu go'doominaysaan oo dhibaataa u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxay xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi: sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay. Ciidanka amartaasi waxay ahayd: warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa. Maxaa go'ay? Qoryihii dirsooyinka idin dhisan dunsada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado. Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrinta ayada ahayd Oo annaka caqabadoodaynu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan dariiska u xirannay, haddana lagu furay, oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaro shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisii oohin gaajo habeenkii la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib, cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana watacaala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana watacaala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya.